Iyadoo warbixinteenna aynu ku soo qaadan doono beerista hadhuudhka amase arabakhida. Haddaba dalalkaasi horumaray ayaa inta badan waxay ahmiyadda siiyaan dhinaca wax soo saarka beeraha. Iyada oo qaran waliba dhinaca wax soo saarka dalkiisa uu ahmiyad gaara siiyo. Haddaba siyaabo kala duwan ayaa beerta loo beeraa. Beerahaasi aadka u quruxda badan isla markaa laga beerayo hadhuudhka iyo arabakhida ayaa marka hore waxaa sii sahamiyey niman khabiira ah oo cilmiga beeraha aqoon heer sare u leh. Kadib markii meeshii lasii sahamiyey ayaa waxaa laga baaraan degay sidii markaasi loogu beeri lahaa beer qiimo badan oo markaasi bulshooyinka kala duwan ee caalamkana wax soo saar u leh. Kabacdi intaa markii la qorsheeyey ayaa gaadiidka cagafta ah ayaa la geliyey, waxaanay markaasi shinnida ku daadinaysaa oo ay ku howlan yihiin sidii markaasi hadhuudhkaasi kala duwan xilliyo kala duwan marna hadhuudh laga beeri lahaa marna arabakhi. Si markaasi goobahaasi aanu caraguur ama markaasi nabaadguur aanu ugu iman. Kabacdi intaa markii laga shaqeeyey ayaa khubaradaasi dhinaca beeruhu waxay hindisayaan in markaasi beertaasi ay noqoto beer mustaqbalka dhow dhinaca wax soo saarkeega lagu xisaabtami karo. Iminka waxaa la diyaar garanayaa xilligii la guran lahaa amase la jari lahaa hadhuudhka amase arabakhida. Haddaba dalalkaasi dhinaca wax soo saarka ugu horumarsan ayaa waxaaba ka mid a dalka Maraykanka, Shiinaha iyo Hindiya oo dhinaca wax soo saarka beeraha, dhinaca tacabka beeraha aada ugu horeeya iyaga oo aan kala dhicin. Haddaba cuntooyinkaasi laga soo saaray beerahaasi kala duwan ee tacabka la geliyey ayaa cunooyinkaasi arabakhida waxaaba loo iib keenaa dalalka Afrika, iyada oo si bilaasha ay ugu caawiyaan oo dalalka qaxoontiga, barakacayaasha iyo abaaruhu ka jiraan ayaa lagu taakulaynayaa oo ay ku taakulaynayaan si dadkaasi jilicsan ilaahbaa wax badbaashay ay ugu badbaadshaan, halka bulshadooduna siyaabo kala duwan ay ugu isticmaalaan hadhuudhkaasi arabakhida iyo garowgaba. Waxaanay haystaan makiimado aad u sahlan oo siyaabo kala duwan u ridqaya, iyaga oo cuntooyin kala duwan ka samaysta dalalkaasi aan hore usoo sheegay, Shiinaha, Hindiya iyo Maraykanku bulshooyinkooga uga faa'iideeya, halka bulshada Afrikana inta badan ay ugu soo deeqaan si bilaa lacag ah, iyagoo ku taakulaynaya dadyowga qaxoontiga ah, barakacayaasha iyo dadka abaaruhu saameeyeen, iyaga oo ku taakulaynaya hadhuudhkaasi ama se arabakidaasi oo ay si bilaasha ugu keenaan. Haddaba beerahaasi ayaa waxay yihiin beero waxtar aad badan u leh oo aan waxtarkooga halkan aanan kusoo koobi karin. Dhinacan warbixinta waxaa qalinka u qaatay isla markaa halkan kasoo jeedinayay aniga oo Caydaruus Rooraye. Akhyaara, intan warbixinta warbixin lamida aynagu kulmi doono, saas isma dhaafno. Rabadaan kariim baan idin leeyahay.